Maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu ku guulaystay inuu dib u furo wadada xiriirisa degmooyinka Ceeldheer, Ceelbuur iyo degmada Dhuusamareeb ee magaala madaxda caasimada Galmudug. Wadadan ayaa waxa ay xireed muddo 5 sano ku dhowaad ah, waxaana maanta xariga ka jaray ra-iisul wasaaraha maamulka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna xildhibaankii lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Faarax Weheliye iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin qaabka wadadani loo furay.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meesha aanu joogno waa waddadii Ceelbuur oo muddo, maxaa tidhaahdaa, xirayd, ee maanta ay furayaan uu furayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda gobolada Galmudug, gobolka Galmudug, kuna ahna kusimaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, ahna xildhibaanka lasoo doortay oo hadda lagu doortay Galmudug, Mudane Cabdulaahi Faarax Weheliye ayaa maanta furaya waddadan muddada badan xireed. Aad iyo aad baan waxaan u kalsoonahay inay wax weyn oo waxqabad badan ummaddii meeshaas ku cadibneed oo ku dhibaataysneed, dhinac kastaba ha noqotay, inay wax ka tari doonto.
Waxaan taagannahay jidka caasimaddii. Waxaan joognaa Galmudug, magaalada caasimadda Dhuusmareebeed. Waxaan ka xignaa dhinaca Bulcalle waddada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, iyo Ceeldheer isku xirta. Ceeldheer iyo Dhuusamareeb waddada isku xirta oo Ceelbuur marta oo inta tuulaa marta oo inta degmaa marta oo gobolka isku xirta Galgaduudeed iyo xeebta inta ka dhexayda ayaan maanta furaynaa, waana furan tahay saacaddaas laga bilaabo. Waxaa furay ra'iisul wasaaraha Galmudug ahna madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir ayaa furay oo ka wakiila Galmudug inteeda kale iyo annagoo shacabkii iyo xildhibaanadii iyo dhaqanka isugu jirna. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waddadaas dhowr iyo tobanka sane xirneed in la furo, oo u xirneed sababo amni oo aan u xirnayn wax kale aan u xirnayn.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna xildhibaankii dhowaan lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb Cabdulaahi Faarax Weeliye, waxa uuna maamulka Galmudug uga mahad celiyey sida ay ugu guulaysteen furitaanka wadadan xiriirisa degmooyinka Ceeldheer, Ceelbuur iyo Dhuusamareeb.
Anigoo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, ahna xildhibaankii federaalka ee shalay doraad lagu doortay magaalada caasimadda Dhuusamareeb, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo furitaanka waddadan halbowlaha ah ee muhiimka u ah deegaanka Galmudug ee isku xirta caasimadda iyo gobollada ku teedsan ilaa iyo xeebta, siina gaaraya Muqdisho dhanka xeebta ka soo gelaya waddanka. Ayaan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo madaxda Galmudug iyo odayaasha deegaanka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee arrintaas isku taxallujiyey. Waxaan soo dhoweynayaa baaqi halkan laga jeediyey oo aan ayidayaa in waddada insha Allaahu lagu samayn doono dibudhis ballaaran oo gaari doona ilaa iyo xeebta haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoo dadka reer Galmudugna ugu baaqay inay dhistaan jidadka iyo dhammaan deegaanada Galmudug, maanta wixii ka dambeeyana ay waddadani furan tahay.
Dibad iyo daakhilba dadka shacabka ee ka soo jeeda Galmudug waxaan leenahay waddankiinna maalgashada ee waddooyinkiisa dhisa, daarihiisa dhisa, dhulka Galmudug degmo walba inaad maalgashataan ayaan idinkugu yeeraynaa, idinkuna boorinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonnaa biidni illaahi alkariim daryeelka shacabka, dantooda, waxa u dantaa shacabka oo ay doonahayaan inaan annaguna la doolno, ku dadaalno, taasaan xoogga saaraynaa biidni illaahi alkariim. Marka shacabkeenna sharafta leh oo qiimaha badan leh, kuwa imaanaya iyo kuwa maalanba yacni baxahaya intaba jidku waa u furan yahay, waxayna dhammaantood ka qayb qaadanayaan amniga.
Farxaan Maxamed Cabdi, Koonfur Galbeed TV, Dhuusamareeb.